Cali Shabeel waa tacsiyeynaya ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u shaqaynayey oo muddo 15 sano ku dhowaad iyo intii ka horreysay oo u shaqaynayay, runtii uu ahaa tiirarka tiir ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Isagii raggii hore geeriyoodayba Ilahay waxaan leeyahay subxana wa taala jannadiisii, maxaan ku dhaha, jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Shalay oo dhan ba waa laysoo weydiinaya arrintaasoo, laakiin dee markay geeriye timaado ka hadalkeeda kursi arrin aan wanaagsanayn weeye, oo dee waa arrin aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna fiicnay. Waa run, waxaan ahaa xilka koowaad ama qofka koowaad ee kaydka ah ee haddii qof ka baxo, maaha geeri uuna xitaa ka tanaasulo, iskaga tago, sifo kalaba dhacdo, ay tahay waajib inuu bixiyo xisbiga Udub musharaxiintii gobolka Hargeysa. Horta ninkaasi Ilahay marxuumka ha u naxariistee, kursigaa soo baxay wuu gaboojiyey, oo dee marka la maqlo 15 sannadood ninkaasi horteed buu musharax baarlamaan kusoo kayd u ahaayo u tartamay, dee dhalinyaradu waxa leeyahay wejigiisa iyo talo isma lehe waa sidee. Laakiin waxaa 15 sano ka soo wareegtay markaa dee ujeedda iyo hiraal iyo aragti kale ayay ku salaysnayd inaan noqdo xildhibaan baarlamaan. Waxaa ka dambeysay inaan agaasimo guud noqday warshadaha, wasiir baan noqday, la taliye wasaaradda arrimaha gudahaan soo noqday, maxaan ku dhahdaa, hay'ado badan oo dee kala duwan international loo kale baan soo maray. Maantana waxaan ahay guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, hay'adda shaqaalaha dowladda. Markay sidaa tahay xisbigii Udubna waan isku ahay runtii, oo xilligaa madaxweynaha Daahir Yaalana waan la shaqaynayay oo barnaamijka xisbiga baanaa qoray eenu ku tartamaynay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada xisbigana waan ahaa, andaa yaraado, laakiin waan dadaalay baan is leeyahay siyaasadda. Imika muddo 30 hoyo 40 ku dhadhow kusoo jira ay noqonaysaa baan u malanaya. Waxaan arkayaa un kursigaas imika uu baneeyey marxuumku may diyaar uma yihi. Markaan talo badan isu geegeeyey, kolba qaranka meeshan wax ka tari karayo ayaan is leeyahay, dee waad ku habboon tahay wax uga qabo oo waajibna wada sugaya. Marka imika diyaar uma yihi, mana buuxinaya anugu. Waxaa igu soo xigay Axmed Cabdi Muuse, Axmed Ini. Waxaan filayaa inuu Axmed arrintaasi uu noqon doono xildhibaanka buuxinaya kursiga baarlamaanka biidni illahi tacala. San yihiin inay awal siyaasaddeenu marka hore waxay ahayd uun ku jiqsiida oo in qofku maarata meel uun uu TV ka hadlo oo caytamo uuna aflagaadoodo, ma garanayo ma habkaynu mucaaradada u fahamsanayna tiyan kala karamay, lakiin imika waxaad moodaa inaynu bisayl siyaasadeed shacbigu inaynu taa fahmaa wanaagsan. Waan ku ammaanaya xisbiyada mucaaridka runtii inay dariiqadii sharciyadda ahayd soo maraan oo qoraal noo soo qoraan. Qoraalkaasi wuuna soo gaadhay, tiraba afar qof ay kusoo qoreen oo shaqaalaha dowladda sumadii iyo calaamadii iyo magiciisii iyo wixii o dhan ba ay kaga hadlayaan. Annaguna sida sharciyaddu sheegaysa waxa weeye inaan u gudbino wasaaradihii ay ka tirsanaayeen oo guddidii anshaxa ay ka fadhiisato. Arrintaasi waa arrin aan gacanta ku hayno, wixii ka soo baxaana waa dee waa wax waajibkeeda laga gaadhayo iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha. Waanay ku mahadsan yihiin qolooyinkan noo soo gudbiyey. Waana dee hay'adda shaqaaluhu waa hay'ad muhiim u ah qaranka. Dalwa kastaana wuxuu ku horumaraya noloshiisa iyo horumarkiisa iyo tadawurkiisa uu ku yimaadaa waa siduu cududiisa shaqaalaha u horumariyo. Taasaanu aaminsan anagoo mandate-ka ku shaqaynanaya siyaasadda xukuumaddaba. Sidii madaxweynuhu ku khudbadeeyena waad ii maqlayay, maxaan ku dhaha, shirweynihii xisbiga shaqaalaha dee nidaamyo badan iyo habo badan oo lagu casreynaya baa la sameeyey oo xaquuqdooda shaqo qof ahaaneedna ilaalinaysa, xaqii shaqadana lagu ilaalinayo, waayo way isu tusan yihiinoo sidaan horeba u sheegay wixii wakti laga doonayay wax soo saarkiisa, productivity qofka inuu shaqeeyo xaq waajib oo lagu leeyahay weye, xuquuqdiisii qof ahaaneed in la ilaaliyana waajib weye. Marka guryeynta waa jirtaa, daraasadeedii waa la wadaa, golaha wasiiradana waa la horgeeyey. Caafimaad jaban siday u heli lahaayeen daraasad ba iyadana aanu launch garaynay oonu shaacinay oo la daahfuray, way socotaa. Howlaha iyo howlihii kale ee howlgabka iyo wixii o dhan waa isbabra socdaan. Nidaamyadaas oo dhan kolley runtii waxay ka mid tahay dadaal looga jeedo in shaqaaluhu la tayeeyo, xataa ha noqoto gaadiid loo keeno oo ah gaadiid waaweyn oo basasa oo shaqaalaha soo qaado, ID-ga lagu raaco. Waa qorshaha ku talagalka xukuumaddu sanadaha soo socda ay wado, laakiin kolba togba taagtii buu rogmadaaya.